Ku-xigeenka degmada Laascaanood iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa xadhigga ka jaray suuqa khudaarta iyo hilibka ee magaalada Laascaanood oo dibudhis ballaaran ay ku samaysay dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay khudaarleyga oo sheegay inay baahi ballaaran u qabeen, iyagoo uga mahad celiyey hoggaanka dowladda hoose ee degmada Laascaanood dadaalka ay geliyeen.
Maanta Ilaahay baan mahad u celinayaa. Ilaahay ka sokoya waxaan u celinayaa dowladda ka iyo wixii mas-uuliyiina ee taagan ayaan mahad u celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa shacabka maxay toy meesha jooga iyo laanta Nafoo.
Mas-uuliyiinta shirkadda dib casriyeynta iyo dhismahaba ku samaysay iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa dhammaantoodba iyaguna halkaasi ka hadlay.
Laba mashruuc ay saaran buu ahaa. Marka hore wuxuu ahaa mashruucan hangarada ah, saddex hangar. Markii dambena mashruuc waa la kordhiyey oo mashruuc labaad oo repairing ama dayactira baa lagu daray. Alxamdulilah, labadii mashruuc ba si wanaagsan oo aad u qurux badan oo fiican bay inoogu soo gabagaboobeen.
Dhismaha quruxda badan ee loo diyaariyey inay ku ganacsadaan hooyooyinku oo ay bacadka ay kaga xeroodaan waxay ahayd wixii ugu horreysay ee golaha deegaanku markuu yimi ee aanu fadhiisannay. Wixii ugu horreysay aanu ka doodnay waxa uu ahaa laba qodob. Mid waxa uu ahaa hoolkan hadda aan taagannahay iyo dhismahan dambe oo isaguna fadhiyey oo dayac u fadhiyey oo aan cidi ku shaqaysanaynin, isla markaana maamooyinkii ay laamiyada ku ganacsanayeen oo bacadka iyo duqsigu halkaa ugu imaanayay iyo boodhka. Iyo shayga labaad oo ahaa laamiga weyn oo 2 mitir iyo 3 mitir ku soo ururay ee magaalada santarkeeda mara. Runtii go'aankaanu qaadanay Ilaahay waa nooga dhabeeyey, waana noo hirgeliyey. Laamigiina waa tii xarga laga jaray.
Inaan baca dambe loo ogolaan doonin inay fadhiyaan hangaradan loo asteeyey inay fadhiistaan gudahooda. Gadaalla waxaa ka dhisan guryihii. Insha Allah waan rajaynaynaa inuu ku filnaan doono, si wanaagsanna ugu ganacsan doonaan. Waan uga mahad celinaynaa maamooyinka sida wanaagsan ay iyaga lafkooda uga qayb qaateen inay ogolaadeen oo markiiba u dhuganuglaadeen awaamiirtii iyo in la dhiso oo ay ka baxeen. Insha Allah bulshada cidda ganacsatada ah ee ku ganacsata hilibleyda iyo qudaarleydaba, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu baahi weyn ka dabooli doono.
Gabagabadiina maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa isagoo halkaasi ka sheegay inay mar walba u taagan yihiin dib u habeynta iyo dib u casriyeynta suuqyada kala duwan iyo soo celinta bilicda magaalada Laascaanood.
Waxaan intaa uga gudbayaa hooyooyinka halkan horteeda taagan. Mid baan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa sidii aad u sheegteen inaad ku soo tabacdeen suuqaa hore, dhismaha hore hilibka, hadday tahay dhismihii dhisnaayo, hadday tahay dhulkiiba ee aad u ilaashanayseen, inaad suuqanna aad u ilaashataan, nadaafaddiisa u ilaalisaan. Waxaynu gaadhaynaa in leydh laydiin soo geliyo mustaqbalka, in talaagadihii laydiin soo geliyo, inay noqoto suuq caalamiya.
Cumar Axmed, warbaahinta dowladda.